Maamulka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa ka qayb galay xalfad loo qabtay isku aadka tartanka xaafadaha kubadda cagta oo markii ugu horeysay loo qabtay dhalinyarada deegaankaasi. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Cabudwaaq uu nooga soo diray wariyahayaga magaalada Cabudwaaq, Cabdirasaaq Cali Deele.
Xalfadan oo isugu jirtay laba qaybood oo kale ah guddoonsiintii koobka iyo abaalmarintii kooxdii qaaday koobka horyaalka degmada iyo kooxdii gashay kaalinta labaad iyo isku aadka koobka lagu magac daray Mideeye ee kooxaha matalaya lixda xaafadood ee degmada, oo markii ugu horeysay abid maamulka xiriirka kubadda cagta ee degmada Caabudwaaq ay ka hirgeliyaan xaafadaha degmada Caabudwaaq in loo qabto tartan kubadda cagta ah si loo helo isdhexgalka bulshada. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadii mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka isboortiga, guddiga xasilinta degmada Caabudwaaq, ururada hooyooyinka, dhalinyaro, ciyaartooy iyo marti sharaf kale. Ugu horeynta ayaa faahfaahin kooban waxaa ka bixiyey ujeedka xalfadani afhayeenka maamulka isboortiga degmada Caabudwaaq, Cumar Cali Sanweyne.
Xafladana laba xafladood ayay noqon doontaa haddii Ilaha idmo. Waa guddoonsiinta kooxdii koobkii horyaalka ahaa qaaday iyo kooxdii gashay kaalintii labaad. Abaalmarino kale oo la guddoonsiin doono macallimiinta ugu wanaagsanayd, kooxihii waxaa weeye ugu idabta badnaa, ciyaartooyga ugu idabta badnaa, qofkii ugu gool dhaliska quruxda badnaa, goolkiibarkii ugu wanaagsanaa. Qorituurkii koobka noo bilaaban doona insha Allah mar dhow ee ahaa lixda xaafadood ee degmada Caabudwaaq.
Madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Caabudwaaq, Muuse Axmed Muuse Inji, waxa uu sheegay in dhallinyarada isboortiga in ay kaalin muhiim ah ay ka qaateen nabadgelyada.
Ka degma ahaan, ka shacab ahaanba, aad iyo aad baan idinkugu hambalyaynaynaa doorka dhallinyarada oo ay ku leeyihiin bulshada wacyigelinta guud. Wax qarsoon ma ahan markii degmada loo eego heerarkeeda kala duwan iyo marxaladaha ay soo martay iyo doorkii dhallinyaradu ka qaadatay guud ahaan, aad iyo aad baan idinkugu hambalyaynaynaa.
Qaar ka mid a ciyaartooyda kooxaha ayaa tilmaamay in ay maamulka isboortiga horumar gaarsiiyeen.
Shaqadii uu soo qabtay maamulka sportska oo maanta miraheeda aan ku guranayno, taasoo ah inaan ka baxnay waxyaabo badan. Awal maana aqoon inaan xalfad ku qabsanno qortuur iyo wax la mid ah, laakiin maantay waxaan muujinay development aad iyo aad u ballaaran.
Reer Caabudwaaq, waxaan farxadda la qaybsanayaa inaan degmada Caabudwaaq oo nabad ah oo laba kooba kala qayb galo, koobkii horyaalka iyo koobkii xaafadaha. Middaas ayaan aad iyo aad ugu faraxsanaa. Guddoomiyaha isboortiga iyo guddiga la shaqeynayo, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Qaar ka mid a qaybihii kala duwanaa bulshada ayaa sheegay inay garab taagan yihiin isboortiga, wax walbana ay u qaban doonaan.
Dhallinyarada sboortiska oo garoonka gasha, waxaan kala dardaarmayaa kabtanka kooxda inta la ciyaarayo ayaa referee-ga la hadli kara, sida sharcigaa sidaas waay, waadna taqaanaan. Laakiin ciyaartooy inta soo kaca khaladka qaba arbiter dhahaya mamnuuc weeye, sharcigana hadda way ku jidhaa. Sida kaleeto waa u fiican tihiin, aad baan kuu mahad celinayaa.
Mideeye Cup waxaa loogu talagalay oo looga baahan yahay waxaa weeye sidai xaafaduhu isku dhexgeli lahaayeen, u wada cayaari lahaayeen. Meeshii waxaa xun laga isticmaali jiray in kubadda laga isticmaalo. Taas waxay keenaysaa dhalinyarada inay isdhex galaan, wada cayaaraan, dadka iskaga dhowaadaan, taageerayaalkoodiina ay sidoo kale dadka iskaga dhowaadaan oo isbartaan.
Sports waa wax qiimo badan oo aad iyo aad wax loogu farxaa xaqiiqadii. Intay ama tahriib kaa aadi lahaayeen ama qabre cabi lahaayeen ama jaad cuni lahaayeen, inay ciyaaraan oo ay horumar gaaraan oo gobollada u gudbaan baan aad ugu rajaynaya.
Iftiinkii dunidiyo waxaa noo baxay ilays, hilaacii nabaddaan helnoo. Isboortigu waa horyaal, halyeeyadii noo kacow, hoggaankii noo hayo, nabadda noo horseeda.
Xogayaha maamulka isboortiga Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa sharxaya isku aadka lixda xaafadood.
Labadan weel aad ujeedaan warqadihii baa ku jira. Dhaladaan aad ujeedaan waa A, tanna waa B. Tusaale ahaan, tan warqadii laga soo bixiyo xagga laga waa A, tan kale xagga laga soo bixinaya, labadaas koox waa isku aadiyen, waa A. Mar kale lagu celinayaa, midii lasoo bixiyo xagga la dhigayaa, midda kale lasoo bixinaya waa B. Waxaa soo haray laba warqadood oo kale. Labadaas warqadood tii halkan laga soo bixiyo waxay ku aadaysaa tii hore oo eed ahayd bay ku aadaysaa, ciyaarta horey la leedahay. Tan xagga laga soo bixiyey kooxda B-da ciyaarteeda horey la leedahay. Natiijo lama fiirinayo ilaa finalka, waad arkaysaan insha Allah. Kooxda Waa Beri, FC Ubax, waa group A, FC October.
Waa group B, kooda Luuliya group B bay raacaysaa.
Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Caabudwaaq, Xasan Bashiir Xasan Biid, oo sheegay isboortiga in uu ka qayb qaadanayo nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada, ayaa sheegay in ay mudan tahay in dhallinyarada loo dhiso garoon fiican.
Waxaan rabaa inaan u iftiimiyo dhalinyarada isboortiska waxay kaga qayb qaateen nabadgelyada degmada. Dhalinyarada isboortisku markaan diiwaan gelinay waxay noqdeen 280 player bay noqdeen. Waxaa daawanaysay dad ku dhow markaan soo yeernayo 1000 qof. 1000-kaa qof waxay ka mashquulinayeen ama ka sheekaysanayeen galabta ciyaartii dhacday, siday u dhacday, booskii ay kaga sheekaysan jireen, maanta siyaasadda xaggee maraysa, reer hebel iyo reer hebel maxaa la kala yidhi, markii maxaa lagu kala qaatay. Waxaa hadda dayacan 136 qof oo u qaybsan sideedda kooxood ee sida diida ah. Ma haystaan garoon ay ku dheelaan, ma haystaan cid ba taakulayso. Haddii ayagana gacan aan la siinin, waxay noqon doonaan intay yar yihiin. Haddaana qofka laga hortegin oo waxa weye maskaxdiisa aan laga horteginin, wuxuu maskaxdiisu mar ay qabiil uu galay, waxa weye falalka xun uu qaatay, lagama hortegi karo. Waxay u baahan yihiin dhalinyarada sideedda kooxood oo 136-da qof oo aan diiwaan gelinay inay helaan waxa ay heleen dhalinyarada heerka koowaad degmada. Waxaa jira dhalinyaro ka siiya oo Serie B oo Serie C oo 11 kooxood oo 176 garoon ay ku dheelaan ma haystaan, ayal sports ma haystaan, cid moraalkooda dhista ma haystaan. Ma aha in sports qofka hadduu dheelo waxbarashada ka tago, waxbarashada soo baranayo, haddana sportska qofku noqon karaa. Waxa weeye haddii laga dhiso qofka waxbarashada iyo sportsku, qof fiyo waa soo baxayo.
Cabdirasaaq Cali Deele, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Cabudwaaq.